Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aqalka madaxtooyada ku qaabilay urur goboleedka IGAD wafdi ka socday. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo si wadajira u saxiixay buugga tacsida Ugaas Faracadde. Guddiga hirgelinta dastuurka dalka oo doortay guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo qaabilay danjiraha dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka wada shaqeynta ee Soomaaliya iyo IGAD, xasiloonida gobolka iyo isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogeyaha la wadaagay guulaha Soomaaliya ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, dhaqaalaha, dowlad wanaagga. Waxa uuna adkeeyey muhiimadda ee gobolka u leedahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka si loo gaaro qorshayaasha horumarineed ee heer gobol. Dhankiisa, xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa soo bandhigay istiraatiijiyadda guud ee IGAD iyo gobolka, gaar ahaan ilaalinta nabadgelyada iyo horumarinta gobolka. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta hortegay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan yeeshay ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana kulanka shir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa mudanayaasha golaha shacabka faahfaahin ka siiyey hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed iyo muhiimadda uu dalku u leeyahay.
Sharcigan wuxuu abuurayaa xarumaha dhaqan celinta da'yarta oo ka kooban laba heer sida ku cad qodobka 29aad. Xarumaha xaqiijinta cadaaladda da'yarta heerka koowaad oo shaqadoodu tahay siinta maxkamadda da'yarta, laanta booliiska da'yarta iyo wasaaradda cadaaladda warbixin qoraal ah oo koobaysa xadgudubka ama xadgudubyada lagu soo oogay iyo akhlaaqda eedaysanaha da'yarta ah. Ka warhaynta isbeddel kasta oo uu sameeyo garsooraha maxkamadda da'yarta iyo laanta booliiska da'yarta. Isku duwadda iyo kala shaqaynta waalidka, da'yarta, booliiska iyo howlwadeennada bulshada arrimaha la xiriira da'yarta. Guud ahaan waxa weeye communitiga ama bulshadii ayaa ka wada qayb qaadanaysa carruurtaas dhaqan celintooda iyo ka warhayntooda. Xarumaha dhaqan celinta da'yarta heerka labaad oo shaqadoodu tahay xaqiijinta in da'yartu lagu haayo meel ka gooni ah dadka waaweyn, waa markii la xakumo kadib. Dhaqan celin ku samaynta da'yarta si ay u suurto gasho in dib ula qabsadaan bulshada oo ay u noqdaan xubno waxtar u leh bulshada. Rajada laga qabo markay soo baxaan inay xubno waxtar u leh bulshada noqdaan. Bixinta dhowrid, waxbarasho iyo tababar la siiyo da'yarta inta ay ku jiraan dhaqan celinta.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay hindisa sharciyeedka muhiimadda oo u leeyahay, iyagoo talooyin ku biiriyey. Waxaana xildhibaanada qaar ay su-aalo ay ka keeneen qodobo ku jiro hindisa sharciyeedkani oo uu ka mid yahay magaca hindisa sharciyeedka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo kulanka soo xiray ayaa amray In hindisa sharciyeedka lagu wareejiyo guddiga ku shaqada leh si uu u diyaariyo akhrinta labaad, dibna golaha ugu soo celiyo.
Marka waa mahadsantihiin. Shirkeenni maanta waa noo xiran yahay. Waxaan ku wareejinay guddiga inay ka soo shaqeeyaan aqrinta labaad. Aad aa umahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo qaabilay danjiraha dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay danjiraha dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga wada shaqeyn ee ka dhexeyso dowladda hoose ee Xamar iyo safaaradda dalka Norway. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay xoojinta barnaamijyada horumarineed oo ay dowladda Norway ka fulinayso Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, iyo sidii loo dardargeli lahaa adeegyada xafiiska dabdamiska dowladda hoose ee Xamar oo ka shaqeeyo diiwaangelinta madaniga ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay buugga tacsida Allaha u naxariiste Ugaas Faracadde. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo galabta gaaray guriga Jenaraal Gaafo oo ay taalo tacsida Ugaaska Murursade, ayaa saxiixay buugga tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Madaxweynaha ayaa u tacsiyeeyey ehelada, qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Ugaas Cabdulaahi, wuxuuna Alla uga baryay inuu Jannatulfardowsa ka waraabiyo ugaaska. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa tacsi ugu tagay qoyskii Allaha u naxariiste Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo 13-kii bishan ku geeriyooday magaalada Maka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa Alla uga baryay in marxuumka uu ka waraabiyo Jannatulfirdows, samar iyo iimaan uu ka siiyo ehel iyo qaraabada uu ka baxay iyo ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hogaaminaya xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda, xildhibaanada labada aqal, ayaa sidoo kale saxiixay buugga tacsida ugaaska. Guddiga hirgelinta dastuurka dalka oo doortay guddoomiye ku-xigeen. Xubnaha guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudanayo waajibaadka dastuuriga ah ayaa yeeshay kulan ajandihiisu ahaa doorashada guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kooramka xubnaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka oo ku furmay 10 mudane ayaa si aqlabiyad leh oo gacantaag ah waxay ugu doorteen Senatar Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga, kadib markii looga tanaasulay u tartanka xilkaas. Xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka ee maanta loo doortay Senatar Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan ayaa waxaa horay u baneeyey Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka ee la doortay, Senatar Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, ayaa uga mahad celiyey xubnaha u doortay guddoomiye ku-xigeen, wuxuuna ka dalbaday in ay la shaqeeyaan.
Waxaan inkaga mahad celinayaa xilkan aad ii doorateen oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka, oo runtii ah xil aad iyo aad u weyn oo aad u culus. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayaa xilkaasi inuu Alle ii fududeeyo, maadaama aan ka shaqaynayno wax ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso, gacantana aan ku hayno, qayb ka midana ay dhammaatay, qaybtii inteeda badneydna ay dhiman tahay. Waxa aan rajaynayaa insha Allah hadduu Alla idmo inaan ugu guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintaba inaan ugu shaqeeyo insha Allah hadduu Alla idmo. Runtiina waxa weeye xil aad u culus. Waxaan inka codsanayaa inaad igu ducaysaan inuu Ilaahay ii fududeeyo xilkaasi. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan u wada shaqayn doono si tiim ah oo wadajir ah, si aan maanta dalkeenna aan oga saarno dastuurkan ku-meelgaarka ah oo aan u gudubno inuu dalkeenna u yeesho dastuur. Runtii xil aad iyo aad u weyn weeye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtane waa xil wada saaran in dastuurkeenna dalka aan ka wada shaqeyno.
Waxaan rajaynayaa baarlamaanka 11aad ee dalka in aan yeelanno dowrka ah inaan dhammeenno dastuurka ah. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagaynta.